Waxyaaba badan aa iga soo baxeen. Ani taariikhdii horta waa kaa haddaan bilaabaa sinba waxaan ka cabsanaa suqaaw nagu bariyo. Marka wax yaroo koobana aan kasoo qaadaa. Waxaa ani adduunka igu yaab badnaay habeen 6 saac la joogo, anoo oo filim tarjumaada aflaamada kamid ah aan ka imid Xamar Weyn ay ku taal, studio Saibana la dhihi jiray. Anoo soo baxay dukaanka oo maqaayada oo JK laayaan soo mari, isla JK-gaas aan soo qaatay. Marka waa baca igu jirta, waa socda. Marka saldhigga Xamar Weyne markiin gaari, afar eya meesha joogaan, saddex ey horta shiba iga dhayan, dhulkaan mugdi uu dhigi. Eyga kale macnaha waa kaliyihin moogta, waxaa waay ey naaka ama libaax naaka weligaa ka cabso.
Liila famar.
Marka anoo soo socdo, marka eygii kale marka bacda mas-uuliyi iyo ana shiirkeyga mas-uuliyi ma ogi, waa isoo daba kacay. Marka tartiibtooda waa idhuudhuumooyaa. Marka ilay waxaas rabi ana inasi goosas rabaya umaleeyahay. Hal maraa macnaha marwaaxad camal saana u kala wareegsaday, meeshiis tagi, khaylis ii bilaabay, waa is dhahay, har ii soo dhawaabaan dhahay.
Laalowsa.
Aa, abaar ka bacdi haddana saddexdii kale macnaha kii waa lagu goobooya ama isdhahay.
Soo bilaabay.
Dhexday i gashteen marka.
Dhexda ku jirtaa.
Waa macnaha oo ay igu sameeyeen, aan dhexdaan ku jiraa, iikii wohay ku jira, an waa cayta mooya awoodtadii lugteed car car ii imaadaan dhooya oo bal hu hu isdhahay, awood u sheegaan balan waayan. Aloor mid kamida macnaha waxaa isku dayi xoogaa inas oo asiwaabi. Marka kii gacantay ku jiri oo bacdii jeekay ku jiray, marka waa ku tuuri. Marka bacdii horta dhinaca waxay u bacda abaaydaa laa kaa cariiri, waa bacdii waa go'day. Wixii horta haaf kamida dhulkaa ku daatay. Ana maka yeelin ile beesaan ka bixiy ma yeelin. Haa, eegi si loo joogo marka waa al-ultima kawaan u siibti, ilaaha iga saree. Horta hal xabo wax camalaan utumi, maxaa la dhahaa?
Bugla camal.
Haa, ficiga camalaan utumi adiga. Markaan baxaayan gadaal dambe koowa yimid, waraa eyga maxaa ku tumaysid iikan, eyga maxaa igu adeejiyaan dhahay.
Maxay soo diray eyga?
Haa, ana kastaabeesna iika ay taabtaanaan dhahay. Marka adduunka macnaha waxyaabo badan oo yaab ayaa jiro. Waxaa kaloo macnaha oo la yaab aan kusii karaa, ama anoo habeen ciyaar aan fiirsanayo, Man United iyo waxaa dheelaayeen iyo Bayern Munich, Bayern Munich iyo Man United aa dheelaayeen. Marka Bayern Munich iyo Man United aa dheelaayeen, UEFA Champions ahay. Manchester United macnaha 2-1 ay ku labay ku badisay, kuwo kale hal gool ay dhaliyeen. Ilay guriga xaggaa fiiraa loogu soo tumay Manchester. Markaas hashii gool macnaha waxaa dhaliyi koo duqa naftirkey anaa ka weyna oo malaa.
Arjen Robben.
Arjen Robben allah 28 sanad jiraa anaa ka weyn.
Wiil 28 loo jiraa.
Maqaar dhamaati.
Wiil 28 yo jiraa.
Ah, marka ilaa hadda 28 las jiraa yir ma dhamaat. Marka saaxiibkii camal leewaaya 90 lama sana jiraa. Marka Allah iyo xaal adiga guriga anoo oo xanaagsan oo macnaa anoo badiyo haddana aan helin aan guriga aan tagay. Macnaha jiingad waaye qolka, waa dariishada ii furnayo. Marka tuugaa ii yimid marka.
Tuug socda.
Tuug socda, tuugii ha marka dariishadaas aas istaagay.
As naftigiisa ayaa ma noqo. As ataa ayaa ma noqo.
Tuugii dariishadaas ii istaagay. Ay walaalo, macaartaa aan dhahay, weli ma seexan aan dhahay, macnaha markiin seexda la ii imaawaan dhahay, hadda waa soo jeedaa.
Soo jeeda iyo wareeji.
Abatul cumrigay ma arkin. Waxaas iiga jawaab ay waaya, markii seexatadan ku imaaha.
Oo cad.
Oo cad, bareer cad. Isku imaaha marka nin soo jeed ma imaa mise nin jiifa u imaahe. Marka adduunka waxyaabo badan oo yaab leh jirtaa. Marka saameyn midaas ay tahay.
Wata fanaaniinta hadda heesaha qaado, kuwa hore marabno, kuwa hadda heesaha yaa ku jecel tahay fanka Soomaaliya saa ku haysaa maadaama